Mas-uulnimaanu wada hadalnay, laakiin waxaan ka rabay inuu anna warqadda iga qabto, warqadda inuu iga qabto, labada iyadaba warqadda laga qabto. Madaxweynuhu qofku markaa uu ku qanco inuu soo saaro, laakiin in procedureka lay mariyo. 10 xildhibaan baanu ugu tagnay Saleebaan Maxamuud Aadan, hadalla ad adag baanu isweydaarsanay. Waxaan ka sheegay inaan Biciide dhalay, inaan Adaras dhalay, inaan Cabdiraxiin dhalay, intaa faamilkayga, qoyskayga Nuux Cumar baa dhalay. Haddana ima qadirin. Markii aan intaa u sheegayna wuxuu igu yidhi, "Anigu Habar Jeclo Galbeed baan ahay, mahi Habar Jecladii bariga." Anyway, si kastaba ha ahaato, wixii Ilaahay qorabaa qoran. Anigu halkaasaan marsiiyey, waana dadaalay.
Marka xubinta yaa la doonaya la siiyo?
Xubinta waxaa la siinayaa ninaan ilmaadeernahay oo aqoon-yahana oo jaamacaddana ka shaqeeya, commissionkana ka shaqeeya, golaha wakiiladana ka shaqeeya. Saddex meelood buu ka shaqeeyaa. Saddexdiisaa meelood muu ku ekaado. Anigu 5 sannadood baan joogaa, sidii golaha aan uga tegey meel qura weli shaqo kama helin, laakiin Ilaahay baan ku kalsoonaho wax waan heli doonaa insha Allah.
Ninkan aad hadalkiisa maqlaysaan ayaan jeclahay laba qodob oo aan rabo inaynu barnaamijkan kaga hadalno inaynu ku ibafurno. Ninkan hadalkiisu idinsoo gaadhayaa waa ninka horta aad da'diisa aragtaan, cimrigiisa iyo ciradiisana aad aragtaan, id wejigiisa iyo muuqiisa ka dheehanaysaan. Keliya waxaan u soo qaatay waxaa weeye ninkan deegaanka iyo degsiimada iyo degalka uu ka soo jeedo iyo madasha iyo meesha uu baryootomayo ee sacabada hoorsanayo, labadaasaa isu kay qaban weyday. Si kale aanu dhigo, ninkan odayga ahi waa nin reer Maakhir ah ama reer Sanaaga ama reer Puntland ama reer SSC ardaagaa ka soo jeeda. Sumadaad rabto iyo sawracaad rabto iyo baadisoocdaad rabto adigu ku dhigo. Qabiilkiisa iyo haybtiisana isagaaba sheegay. Ninkani markaynu si kale usoo dhoweyno waa reer Ceerigaabo. Degsimadii uu ka soo jeeday xaaladda ay ku jirta waa la ogyahay. Jifada uu magacaabayna hal qoys oo gurigoodii Ceerigaabo ka degani ma jiro. Kabtay ka iladeen, gogoshoodii waa kaga qaxeen. Waxaa nasiib badnaa reerka maryahoodii ka qaatay. Horta wuxuu oday u yahay oo waxaan ku idhi da'dan iyo cimrigan u joogaa maato iyo carruur uu reerkaa isagu magacaabay, reerkaasaan ahay ahoo Ceerigaabo ka qaxday. Haba ka qaxdee, markaan muuqiisa arkay iyo hadalkiisa markii hore waxaan is idhi, war ninkani malaha waaba nin oday ahoo dulmiga dadkiisu qabooy, xaaladda deegaankaa ka jirtay, hawl nin weyni ka hadli karuu ka hadlayaa. Markaanse usii dhabagalay waxan buu ka hadlay aynu maqlayno. Wuxuu ku haystaa oo isku haystaan isaga iyo mid kale, dhallinyarada waagii horgal loo bixiyey lagama gardaray ninkan oo kale. Wuxuu ku haystaa oo leeyahay, aniga nin kale oo familkayga abaanu Saleebaan Maxamuud Aadan, waa odaygan Salabaan Gaale guurtida haystee, baanu baryo ugu wada tagnayoo wakaasoo wakaas dhaltooyaan sheegtay inaanu dhalay baanu sheegnay, reer hebel dhalay, reer hebel dhalay, jifi heblo dhalay, dhalasha intaasoo ab iyo isra. Wuxuu u tirinayaa sacabahoorsi iyo qorax gabalkeed dhacay. Tusaalaha waxaan usoo qaadanayaa, markaad adigu naftaada dullaysid, markaad adigu hankaaga hoos u dhigtid, markaad qiimahaaga garan weydid, cid qiimahaaga garanaysaa ma jirto. Markaad shakhsiyadaada iyo raganimadaada meel kaga dhacdo, cid kuu dhowraysaa ma jirto. Markaad hunguri ka sariigan weydo ee hunguri iska ilaalin weydo ee haadaanyuu kula gelin aad dhihi weydo ee meeshii allaale meeshii qada ku jirta ee mijinjaadii ku jirta aad tidhaahda geeya, ee qiimahaagu kuu noqon waayo waxaad ilaashato oo agtaada sharaf iyo qiyam kale markuu noqon waayo, sida odaygan oo kalea kuu dambaynaya. Ninku qaxiyey oo ku dilay oo birta kuu lisanaya oo aad kala gurateen oo aan xabad joojin idinka dhexaynin oo xaalkiinu halkaa taagan yahay, markaad ka dhex barooratideed qado iyo cunto uga dhex barooritid, kaaga darana mid walaalkaagana aad tidhaahda isagaa saddex meelood ka qadeeya, anugu meel laba kama qadeeyo. Marka ninkan warkiisa waxaynu ku soo ururin karnaa qaacido waxaa jirtay tidhaahdo, man sharafa nafsahu fa huwa shariif. Qofku markuu isagu is-sharfuu sharfan yahay. Sayid Maxamed Cabdilla Xasanna waa tii gabadhi yareyd ee uu dhalay markuu la ballamayey, wixii uu kala dardaarmay hunguriga hormuud u ahaa. Wixii uu kala dardaarmay waxaa la marwan ahaa hunguriga. Gabadhii markuu la hadlay siday marwo u noqon lahayd, qiyam u noqon lahayd gurigeeda, Cibaadadeeda, biriga waalidka, markuu waxaasoo dhan kala hadlay muxuu yidhi? Quudkana isaga tuur, qofkii rabaa ha qaatee. Ninkan odayga ahi markaa wuxuu qada ku haystaa, meesha uu kaga haysto ku dheeraan maayo, Hargeysa igaga filan. Wuxuu qada ku haystaa nin in adeerkayahoo isagu saddex meelood ka qadeeya baa anaa bilaa shaqo ahe warqadda gudbistay buu taagay. Nin garramay oo deegaankiisii ka garnaqsaday ma aha. Nin wax ka maqan u garnaqsaday oo degalkiisa iyo deegaankiisa iyo ubadkiisa ka maqan u garnaqsaday ma aha. Nin wax uu xaq u leeyahay ku garnaqsana ma iyana ma aha. Nin shaqo u baryootamaya wey oo da'daa jooga. Kanoo kale waa min subxaanallahi. Intaa markaan odaygaa kaga imaado, waxaa arkayay magaalada caasimadda Puntland ee Garowe oo duqeedii maanta uu warar kale oo cajiib ah. Wuxuu yidhi, isaga oo ka hadlaya meel madala ayuu wuxuu mamciyey oo gaashaanka u daruuray oo yidhi caasimadda Garowe shir laguma qaban karo. Arrintaa falcelin baa ka dhalatay. Shir aan dowladda ogeyn weliba laguma qaban karo buuri. Falcelinta ka dhalatay waa laba dhinac. Mar waxaa la leeyahay wuxuu u jeedaa cid kasta oo dowladda ka aragti duwan baa toosh lagu hayaayoo la indha-indhaynaya. Shir aan dowladdu ogeyn, qayb ka ahayn, xogogaalu ahayn, dharcad u soo dirsanin, waxa lagaga wada hadlayo fiiro dheer u lahayn, taasaa la daba joogaa oo iyadu qudheedu tusaale u ah baqdin xukuumadda soo food saartay iyo dowladda. Maxaa laga baqayaa oo aan laga baqi jirin? Hoteelada iyo shirarka maxaan jiri jirin oo ku soo kordhay? Layligu biyaha kashiisa saaran buu ka didaayo. Maxay ka diday xukuumaddii Puntland iyo odayga duqii degmadu muxuu ka dida? Ama guddoomiyihii, maxaa la odhanayay, maayarkii aan idhaahde, waa guddoomiyihii gobolka. Guddoomiyihii gobolku muxuu ka dida? Maxaa ku soo kordhay Garoowe oo loo mamnuucay shirarka dowladda, shirarka dadka shacabka ah, ama siyaasi ha noqdo ama dhaqan ha noqdo, cid lama magacaabin, total bashir oo dhan baa la baangareeyay. Falcelinta ka dhalatay marka waxaa weeye dowladdii Puntland inay mucaarad xooggan yeelatay oo mucaaradkii laga cararayo oo mucaaradkii la iska ilaalinayo oo mucaaradkii il dheer loo leeyahay. Taas falcelinteedu waxay salka ku haysaa Puntland marxaladii la odhanayay amni badanteennii, wadar ogolteennii, isqancinteedii, quruxdeedii iyo qiyamkeedii wax aan lagu ogeyn oo ku soo kordhay. Soomaalida waxay tidhahdaa haddaad aragto geelo oo labada lugood ee dambe habeed ku lena waa gadiisii, labada hore hadduu ku yeeshana waa gad uu la soo baxay bay yidhahdeen, waa gad cusuboo uu la soo baxay. Marka waxaa arrintaasi runtii ay ummadda Soomaaliyeed ee deegaanada ka soo jeeda gaar ahaan iyo kuwii la socda wararkeedaba, wargarowga shir laguma qaban karo waa war cusube, bal dhegta ha lagu hayo oo ah loo dhegtaago. Waxaan jeclahay barnaamijyadeena xigay inaynu ku soo qaadanno howlgalkii Calmiskaad iyo warbixinno reer galbeed ka diyaariyeen biidnillahi alkariim. Intaynu barnaamij lamida ku kulmi doonno, fi amaan illah.